Xaflad lagu dhiirigelinayay arday ka mid ah Kulliyadda Qaanuunka Jaamacadda Muqdisho oo dhowaan ku guuleystay tartan ku saabsan xeerka caalamiga ah ee bani'aadantinimada ee loo qabtay jaamacadaha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay arday, macallimiin, mas'uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho, Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Tartankan oo sanad kasta oo ay qabato hay'adda caalamiga ah ee ICRC ayaa waxaa labadii sane ee lasoo dhaafay ku guuleystay ardayda dhigata Kulliyadda Sharciga iyo Qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Cabdulqaadir Sheekh Axmed Maye, hormuudka Kulliyadda Sharciga iyo Qaanuunka Jaamacadda Muqdisho, ayaa ka warbixiyay dadaalka ay geliyeen ardaydan iyo sida ay tartankan ugu guuleysteen.
Hadda ma masilayaan Jaamacadda Muqdisho oo keliya, waxay masilayaan ummadda Soomaaliyeed. Annaga tacliintan ardadeenna barno waxa weeyaan tacliin ku dhisan tacliin loo siman yahay, fursada loo siman yahay. Waxaan barnaa akhlaaq iyo waxaan barnaa ixtiraam.
Sahal Qaasim Awowe oo ka mid ah ardayda tartankan ku guuleystay ayaa sheegay inuu rajeynayo in tartamada kale guulo ka keeni doonaan.
Hadda waxaa joognaa first rounding oo waxaa ku guuleysanay Somali ever Somali Moot Court Competitions. Waa markii ugu horeysay Soomaaliya laga qabto tartan noocaas ah oo jaamacadda ay ku guuleysatay sanadkan. Waxaana haddeer diyaar u nahay dhowr bil kadib, bil kadibna aadi doonaa dalka Kenya, magaaladiisa Nairobi, si aan ula tartanno jaamacadaha Africa. Sidaa ognahay, jaamacadaha Africa aqoon ahaan aqoon nagama badna. Saa aaminsana annaga hadda kalsoonida isku qabno waxaa inaysan aqoon naga badnayn, guushan inay cid gaar oo lahayn. Guusha nin walbo 50-50 waa macnaha 50 ay leeyihin, 50 aa leenahay. Ayaga haddii 50-kood halku darsan ay naga badinayaan, anna 50-keena haddii halku darsano anagaa ka badinayna.
Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, ayaa dhankiisa xusay in jaamacadda ay ka go'an tahay soo saarista arday tayadooda waxbarasho ay aada u sarreyso.
Waa sharaf weyn iyo karaamo iyo rayrayn ayay noo tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka, mahad ballaadhan ayaan u jeedinaynaa inuu ardadeenna maanta yidhaahdo waa mahadsantihiin, camiidka uu yidhaahdo waa mahadsantahay dadaalka ardada shareecanle uu yidhahdo waa mahadsantihiin, jaamacadda uu yidhahdo waa mahadsantihiin, halkaa ka wada. Dhammaan jaamacadaha Soomaalidana uu yidhaahdo kulligiin waa wada mahadsantihiin, waana dadaasheene halkaa ka wada, si aynu adduunka ula tartanno, adduunkuna uu ogaado inaynaan dhimanin oo nool nahay uu u ogaado.
Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa Jaamacadda Muqdisho ku ammaanay dadaalka ay geliyeen ardaydan, islamarkaana hay'adaha kale ee waxbarashada dalka sidaan oo kale looga baahan yahay.
Horaa loo sheegay guushan aad noo soo hoyseen, diinka hormuudka waa ku mahadsan yahay, waa guul Soomaaliyeed. Qofkii sharaf noo keena, qofkii sharaf noo keena oo magac noo keena, waa u mahad celinaynaa, waa u soo istaagaynaa, biladaan siinaynaa, waanu abaalmarinaa, magac bay noo keeneen. Carruurta halkan joogtoo guulaysatay dhinac walba ha u guulaystaan. Waxaa waaye gurigii bay ka soo bilaabatay. Guriga iyo dowrka uu leeyahay waalidiintu ayaan ognahay. Waalidiin guulaysatay waaye oo runtii yacni dadna anfaca noo soo saartay.
Ardaydan ka tirsan Jaamacadda Muqdisho ee ku guuleystay tartanka qaanuunka caalamiga ah ee bani'aadantinimada ayaa ka qayb geli doono tartan loo qaban doono ardayda jaamacadaha Afrika, kaasi oo bisha November ee soo socota ka dhici doona magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Maxamed Cabdullaahi Rooble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.